Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Sahal Maxamed Jaamac, badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa si wada jira u dhagax dhigay waddo 30 kilomitir ah uu xilligii ololaha doorashada Somaliland uu ballan qaaday madaxweynaha talada dalka haya Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadan dhagax dhigga ee lagu sameynayay waddadan 30-ka kilomitir ah ayaa waxaa hadalla ka jeediyey xildhibaan Axmed Weli oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida, waxaanu soo dhoweeyey waddadan 30-ka kilomitir ee ay dhisayso xukuumadda Somaliland.
Waa Ilaahay mahadii maanta xilligan in gobolka Sool uu shaqaynayo, yar iyo weyn mas-uuliyiintoodii ay cadceedda u taagan yihiin baahida waddada ay u qabaan aawadeed. Dhagaxan la dhigay waddada Xargega oo Kabaalka tegaysa ilaa 30 kilomitir waa sekankii, laakiin shirkaddan dhagaxa halkan loo dhigay ee wasiirku uu dhagax dhigayo Ari Caddeeyana waa iyadaa beritaa la dhigayaa oo ay shaqada ka bilaabaysaa. Ta ku xigtaana waa tan ta Ari Caddeeyaa ka horrayso, wasaaradda madaxweynuhu soo gudbiyey mar hore, wasaaradda maaliyadduna ay soo saxiixday, tanna ay ku xijinayaan.
Maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa isaguna ka marakacay waxqabadka dowladda hoose iyo kan xukuumadda dhexe iska kaashanayaan ay ka sameynayaan magaalada Laascaanood.
Maanta farxad waxaa noo ah in halkan oo ah Xargega aan maanta ka dhagax dhigno waddo 30 kilomitira oo jidcaddaa oo maalgelinta ku baxaysa ay bixinayso xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay waa waxqabadkii xukuumadda Kulmiye. Waxay qabanayaan ma aha dhagax beenoo meel la dhigayo, waa wax xaqiiqaa.
Ugu dambayntii, barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Sahal Maxamed Jaamac ayaa sheegay in waddadan loogu magacdaray waddada nabadda ee Xargega, waxaanay labadan mas-uul ka marakaceen in ballanqaadkuu madaxweynuhu sameeyey xilligii ku jiray tartanka ololaha doorashada ay dhabowday.
Maanta waxaa idiin muuqdaa runtii in aan dhagax dhigay oo si cad maanta loo furay waddadii tegisa gobolka Xargega, waddadaasoo kilomitirkeedu uu ka kooban 30 kilomitir. Waa tallaabo hore loo qaaday. Waxaan leeyahay ishii bugtay ku bikacso. Soomaalidu waxay ku baabahdaa waxa weeye gacmo jirka waxay ku gooyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uga mahad celinaynaa arrintaas, isaga go'aansaday, go'aankaa gaadhay.
Dee waa dhagax dhig. Beryahan haddeer waxaan joogay gobolka 7 cishaan joogay, toddobadaa cishoba waxqabad baanu ku dhex jirnay. Marka waxaa moodaa in waxqabadkii bariga u bilowday, maadaama in badan lalahaa bariga wax ma soo gaaraan. Haddeerta toddobada cisho aan joogayba waxbaanu dhagax dhigeennay, meel baanu fureennay, qalinjabin baanu haddeer ka soo baxnay, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay indheheennu ha arkeen waxasan, ha arkeen, iyayna noqon inay dhinacan wax ka eegaan. Nabadgelyadana noo ilaaliya oo nabadgelyanu howlaha ku gaari karaa waxqabadka.
Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.